Waxaan ugu horeyn u mahadnaqayaa guddoomiyaha xisbiga UCID, Faysal Cali Xuseen, oo hawl iyo mas-uuliyad iska saaray soo dayntayada. Anigu waxaan ahay Cabdiraxmaan Yuusuf Cali. Waxaan ka ganacsadaa dalka South Sudan. Waxaan wax ku bartay Suudaan. Waxaan ahaa guddoomiyaha ardayda reer Somaliland ee Suudaan. Waxaan intaasoo dhan, ilaa intaan waxbaranayay, intaan shaqaysanayay, halkan ugu jiray Somaliland. Waxaan ahaa dowladii ugu horreysay ee meel madal ah oo hay-adaha amniga ee Suudaan ay joogto ku qabtay xaflad calanka Somaliland leh. Maadaama waktigu kooban yahay, ma jecli inaan hoos ugu dhaadhaco. Waxaanan doonayaa arrintayda iyo hawshayda inaan mar gaara kala hadlo. Waxaanan dhammaan taageerayaashayda ka u sheegayaa inaan diyaar u ahay tartankii oo xor ah oo xalaala. Sidoo kalena waxaan diyaar u ahay dacwadda lay qaybsaday in iyadoo idaacadaha iyo garsooruhu fadhiyo, idaacaduhu fadhiyo, looyaradu fadhiyo, halkaa isku difaaco. Haddii wax laygu yeesho, waxaan ka tanaasulayaa muwaadinimada laftigeeda.
Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, waxaynu wada dareensanahay dhammaanteenba, ama intii 30kii sannadood ee ugu dambeeyey taariikhda Soomaaliya aynu maragga ka ahay, aynu wada dareensanayno, makhraati ka nahay inaan sida loo maamulo Soomaaliya hawl sahlanahay. Sidaas awgeed, anigu waxaan aaminsanay in loo duceeyo ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynahaba, waayo waxaan ognahay in howlaha u yaallaa ee dhaqaalaha leh, ee amniga leh, ee siyaasadda leh, ee wadajirkiiyo nololeynta dadka leh, intuba inay u baahan yihiin howl culus oo warqad kasta oo jirta oo loogu talagalay inay maamulaan cidi dhinaca haysato. Sidaa awgeed, innaga bulsho ahaan waxaa looga baahan yahay inay madaxda daba socotay ayna hor socon. Hor socoshada madaxdu had iyo jeer waxay keentaa niyadjabka hogaamiyaha. Sababuhu u niyadjabaya waxaa ka mid a, Soomaalida waxay ku mahmahdaa: "Nin reeri weyn iyo naag naaga ka umursadima sida wuxuu ogtay ma sheego." Madaxweynuhu hadduu Sacuudiga tago ama ra-iisul wasaare hadduu Sacuudiga tago, dadku way mala awaalayaan wuxuu halkaa kala yimid ama wuxuu meesha ka sameeyey. Xaqiiqdana isagunba og. Hadduu dowladaha dariska ama iyaga way tagana, dee sidaynu markuu Sacuudiga tagay kollay tafaa'ul wanaagsan, xagga wanaagsan bay u qaadeen. Laakiin markuu berri egas tago ama way tago, ha hor cararina si ayna u niyad jabin. Wax kastana in bulshada loo sheegaa, hogaamiyada bulshadiisa wax kasta u sheega, kollay wax suura gasha maaha. Idinkuna ha isku dayinaya inaad turjuntaan socodkiisa. In hoggaanka la adeecaana waxaa laga faa'iidaa in bulsha dhisanto. Dhisyaha bulshadeenu ay u baahan tahayna waa hoggaan. Hoggaankaas oo aynu uga baahannahay inay la yimaadaan aragti siyaasadeed oo bulshada muddada la daalaadhacaysay dhibaatooyinka faraha badan leh inay ku dhisanto. Kolley anu waxaan soo jeedin lahaa hoggaanka cusub inuu waxyaalo fara badan oo aragti siyaasadeed oo cusub uu la yimaado, sababtoo ah waxa keliyaynu ku badbaadi karnaa waa in aragti aynu madax bannaan oo siyaasadeed si yaroo suluulxa looga hoos baxa. Waayo waxaa hadday raka kaa galaan dee sidii ugu suurtagalsan baa loogala soo baxa. Waxaynu ugu talagalnay 10 sano kadib inaynu dib soo qaadano, madaxdana idinkuna haga doonan inay maanta soo qaadaan, iyaguna siyarsiya ha u wadaan. Markaan intaa ka gudbo, kolley dadka badanoo maxaan ku idhahdaye, dee rag badan inay hadlaan baa loogu talagalay.
In yaroo kaftanaan ku darsanaya. Innagu waxaynu nahay dad ganacsataa dhammaanteen, saas Suudaan. Ganacsataduna bini aadmiguna wuxuu ku dhex jiro ayuu u fikiraa, habkiisa habnololeedkiisa oo dham ay ku salaysmataa. Sidaa awgeed ganacsiga iyo macmiilku sida isku yihi waa taqaana. Qofka macmiilkiisa uu wax ka iibiyo aad buu ilaashadaa. Waxaan taa uga jeedaa, siyaasadduna siduu ganacsigu macmiil u leeyahay, siyaasadduna macmiil u leedahay. Horta la socda. Anigu waxaan ahay nin reer Hargeysa ah. Macmiilkayga siyaasadeedna waa Hargeysa. Taa macnaheedu ma aha, waxaan anigu aaminsanahay inay Muqdisho tahay madaxii ummadda Soomaaliyeed. Madaxa jirkaagana waxaa ku yaalla indhahaad wax ku arkaysay, dhagahaad wax ku maqlaysay, maskaxdaad ku fikiraysay. Waxaas iyo dee dareenkii qofku iyo maskaxdii iyo dareenkeed wax ku kala saaraysay oo dhan baa ku yaalla. Haddii madaxu uu wax kaa noqdo oy gacantaadaasi hagaajisan tahay, weligeed sharaf yeelan mayso. Sidaa awgeed, anigoo macmiilkaygana ilaashanay, haddana inuu madaxa Soomaaliyeed hagaagaa waa muhiimaddeeda koowaad. Waxaan u malaynayaa de kafta kayla dheeraadee. Waxaan aada ugu hambalyeynayaa safaaradda Soomaaliyeed ee Jamhuuriyadda Soomaaliya ee South Sudan, taasoo runtii inta badan ku dadaashay inay ummadda Soomaaliyeed halka joogto isku hayso, iyo ummadda Soomaaliyeed oo iyaga qudhooduna diyaar u ah inay waddo wada maraan oo is ilaashadaan oo iska warhayaan. Waxaan soo gabagabeynayaa kelmadan hore idiin idhi oo ah: ha hor soconina madaxde, daba socda si loo gaaro.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Kusoo dar baasha.